Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban aan la yeelanayo Sahra Cabdi oo ah qoraa, waa hooyo, waxayna qortaa buugaagta sheekooyinka caruurta. Laba buug ayay horey u qortay, buug saddexaad ayaa hadda diyaar ah, waxa uuna soo bixi doonaa hadduu Allah yiraahdo 14-ka bisha shanaad ee soo socota. Buuggaasi waxa ay u qortay si bulshada ay u fahanto caruurta maskaxdoodii sida caadiga aan u shaqaynin, iyo weliba caruurtaasi naftirkooda si ay isu fahmaan waxa ay dadka kale ay kaga duwan yihiin, iyo weliba inay jiraan caruur iyaga lamid ah. Buuggaasi waxa ay u qorahayso iyo weliba bugaagtii hore ay u qortay mawduucyada ay ka hadlayeen ayaa waraysigan ku saabsanaan doona. Dhammaantiini kusoo dhawaada waraysigan ee aan la yeelanayo Sahra Cabdi. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan waraysiga kusoo dhaweeyo martidayda maanta. Sahra, inoo soo dhawow.
Mahadsanid Suleymaan iyo Raadiyo Iftiin kulligiin iyo dhammaan intana daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Sahara Cabdi. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oona qoraa ah, caruurta sheekooyinkooda qorta. Runtii horta ii sheeg wixii igu qas like igu maxaan dhahaa Haa, inaan qoraal caruur qaas ahaan aan u noqdo waxay tahay horaan baa waqti badan baa maxay aan kaga soo hadalnay eryadan oo dhan oon soo sheegnay.
Waxaa kuu qasbay inaad noqoto qoraa?
Anaga saa unahanay community saanan buugag, dad buugag aqriya aanan u ahayn, sheekooyinkeeni iyo dhaqankeeni lumaayo, dad afka ka sheekaysta unba ahaan jirnay. Laakiin adduunka hadda aan joogno wax sheeko ma wax sheeko loosii sheegayo ayeeye ama awoow joogo ciyaal inta meel fariisiyo u sheekeeya ma jirto. Waayo noloshiiba waxay iska noqotay nin walba wuu ordaya, ayeeyaashii awowyaashiiaba magaalada degan. Marka waxaa muhiim ah in sheekooyinkii marka la qoro sidii caruurteeni iyo maxay ahayd u aqrin karaan buugagtii, yayna u lumin like storieskeeni, sheekooyinkeeni annaga nagu saabsan, saan u nahnay dad community Soomaaliyeed, community oo xoolo dhaqato ah. Marka saa darteedaan ugu qoraa sheekooyinka caruurta. Laba buug baan horaan usoo qoray. Mid Caraweelo la dhahaayo. Caraweelo kolley qof Soomaali hadda kuma cusbo magaca Caraweelo marka la sheego, laakiin buugga ma ku saabsano Caraweelo sheekadeeda. Waa gabar character ah oo Caraweelo aan u bixiyey, because Caraweelo haddaad sii raacdid sheekooyinkeeda waxaa waaye maamo maxay ahayd like strong leadership bay qabtay, skills bay qabtay. Waxay aheeday qof oo xuquuqda islaamaha waqtiga 15th century bay ku aadan tahay taariikhda dadka aqaanaan oo sheegaan waqtigii ay nooleed. Qof marka waqtigaas joogay oo xuquuqda dumarka u dagaaltamayay, like, and I really felt inay tahay wax sheeko fiican oo gabar gabdhaheena ay ku dayan karaan yaryarka oo koraaya. Marka saa darteeda Caraweelo magacaas ugu bixiyey buug ugu horrey. Buuggii labaad A Boy Named Saalax baa la dhahayaa. Wuxuu ku saabsanay asagana magaalada Mandheere la dhahaya baan cidanada ani aan ku dhashtay. Macalin waxaa jiray iskuul barayay Mandheera Dawa Primary School, school la dhahayo Teacher Saalax la dhahayo, Allah u raxmado, geeriyooday. Geeridiisii geeri xanuun badan bay ahayd. Kulley geeri aan xanuun lahayn adduunka ma lahayn, laakiin isaga asoo xuquuq bili-aadan u dagaaltamaya bay geeridiisi bili-aadan gacantiisu kula kulmay. Marka as macalin oo fiican oo wax oo fiican sameeyey oo ardayda ay jeceshahay buu ahaay. Waxaa la dhahaa adduunka heroeska la dhahaa ma aha dad oo American movieska waxaan ka fiirsana camal buubaya Superman camal ee bes ma ohan. Heroes waxaa waaye dadkan everydaygana la degan oo maxay ahaday wixii humanity, biniaadanimada u fiican sameynayo. Marka to me he was a hero. Inaa ilmaheenana inay arkaan qof saas camal inuu nagu dhex jiray baan rabay. Marka magaciisa haddana yaan kusoo qaatay qof character ah sheekadii aan qoray, A Boy Named Saalax baa la dhahay. Buugga saddexaad hadda saad u sheegtay oo dabka saaran oo mar dhow Ilaahay hadduu insha Allah na gaarsiiyo aan taariikh 14 baan soo bandhigayaa magaalada Nairobi, Alliance Française librarygeeda. Asagana buug aad igugu very close to my heart ah waayo. Midda ugu horeysa waxaa waayo Wax wuxuu ka hadlaa disability, la dhaha disability kulley waan wada naqaanaa anagoo dhan, laakiin hadda waqtigan aan joogno waxaa soo baxay like way soo badanaysaa, soo baxeen ma in the last 10 years way jireen, laakiin haddadan bay badanaysaa, wax la dhahaya neurodiversity or neurodisability. Af Soomaali kulli ahaan haddaan inta yaroo researchka aan sameeyo oon ereyga raadiyey maxaa u dhigman kara, midii ugu dhow waxaan arkay inay maybe tahay ay noqon karta maangaar camal, qof maadaama maskaxdiisa sidii maskaxda caadiga normalka ay dhahaan dadka yaysan u shaqeyneynin, a different wired brain bay dhahaan dadka af Englishka ku hadlo. Waxaa kamid ah autismka camal, waxaa kamid ah cerebral palsy wax la dhahayo, waxaa kamid ah Down syndrome wax la dhahayo, waxyaalo fara badan bay leedahay. Marka buugga kolley research ma oho, horta waa sheeko, medical wax eh ama fact wax ay kuma jiraan, waa sheeko ayaan ugu talagalay. Sheekooyinka markii la daabacayo ama lasoo dhigayo, muhiimadooda waxaa waayo inii dadkii hadda sida camal caruurtii, maybe cunug waxaa laga yaabaa uusan garanaynin waxaas waxay tahay, wuxuu arkaa cunug si nooce u yaala ama si nooce si gaar eh u dhaqanayo, wuu la yaabi. Marka markuu sheekooyinka noocaas camal aqriyo, waxay tusaysaa waxa Englishka ay hadda dhahaan camal representation. Wuu arkayaa buuggii, wuu barani waxaan waxay yihiin. Kii la noolaynana oo maxay ahayd micnaha conditionkii ku jiro, buuggii uu arki and then normal inuu yahay buu soo arki, like, "Oh, there's somebody who looks like me in this book," camal, qof ani ii eg baa buuggan ku jiro camal. Uma noqonayso wax xanuun u keenayo. Sheekooyinka muhiimadda ay leeyihiin taas baa ka mid ah, like cunuga markuu ama waalidka ama macalinka uu aqriyo buug, uu arka and they see themselves in the book and that really makes them feel good. Marka buugga marka waxaa waayo neuro diversity inaan wacyigelin ka geliyo communityga darteed baan usoo qoray, especially communityga anaga aan ka dhalanay. Waxyaalo badan baa jira oynan dadka dhan ay ka fahansaneen, laakiin siiba ahaan anaga sian Soomaali u nahnay aad aan ugu fahansaneen. Aniga hooyo waxaan ahay cunug neurodiversity ah aan qabaa, wiil yar oo iga dhashtay saas and his brain functions different, and waxyaalo badan baan kala kulmay dadka, and like qof baa ku imaanaya, wuxuu ku dhihi, "Cunugaaga se si kale u yaala, ma muu fiican yahay? Maxaa daaray? Ishiis maxay saan u tahay? Madax muxuu saan ugu yahay?" buu ku leeyahay. Ku kalaa ku imaana, waxaa waad u explain gareyn, waa u sheegay, "Cunugeyga saan waay, saan waay," leedaha. Marka eega dadkii kamana dhacsana, like conceptigii waxay tahay si fiican umaanan fahmin, waa wax hadda ku cusub dadkii. Waxay qaar waxay ku dhahaan cunuga maskaxda uu ka jiran yahay. Hadday maqlaanba waxaa lagu dhihi, "Cunuga ma doqon ba mise wuu waalan yahay? Dhimirka maa yar?" Wax saas ay camal bay u arkaan. Marka ilmahan dhimirkooda ma yaro, wax ka qaldan ma laha, way fiican yihiin, way fiyow yihiin. It's only that maskaxdooda sidii maskaxda dadka kale yay u shaqeynaynin bay u shaqeynay. In fact, even scientifically qaar waxay dhahaan ilmahan genius waaya bay dhahaan. Genius yani micnaha maskaxdooda aad bay u dadkan af Soomaali wax lagu dhaha ma garanayo, laakiin maybe way caawin kartaa.
Maskaxdooda aad bay u sareysaa.
Ha, aad bay u sareysaa camal bay dhahaan ilmaha brain differentka qabaan. Marka sheeko cusub oo waxaa waayo My Brother with the Colorful Brain baa la dhahaa buugga. Waa gabar yar oo hooyadeed su-aalanayso, like, "Walaalkay maxaa daaray?" Walaalkeeda waxay arkaysaa sidii ay ilmaha kale u dhaqmanaynin u dhaqmanayo. Iyada waxay rabtaa inuu la ciyaaro, la badboodo sida ciyaalkii, maxay aheeday, ay la faraxdo, ay la fariisato. Asagina meel buu iska fadhiyayo maanta oo dhan, mar uu derbiga taabanayo, uu derbiga iska fiirsanayo, iyo mar waxaa waaye uu maybe asaga madaxiisii dhulka ku qaraacayo. Marka hooyadeed baa u sheekeynaysa oo dhehaysa, "Walaalka wuxuu saan u yahay."
Waa gartay. Buugga oo idil inaan ka sheekeyno mar rabo si ay dadka hadhow fursad ay ugu yeeshaan ay u akhriyaan. Marka waxaan rabaa buuggaasi muhiimadda uu u yeelan karo bulshada Soomaalida waxyar haddaad nooga sheegto.
Wallahi waxaan dhihi karaa muhiimadda uu yeelanayo waxay tahay waxyaalo badan oo hadda jiraan. Waxaa laga yaabaa hooyo ani camal ah oo Soomaaliyeed oo meel fadhida, waana la kulmay iyagoo badan. Wallaahi waxaan arkay hooyooyin xataa dhahayaan ilmihii cunugsaan markaan dhali waa liigu furay, waxaa aabihii iyo dadkii reerkii ma aqaanaan ilmihii, waxaa la malaynaya inay jiran yihiin, cunug cudur qaba ama cunug si ah oo lagu nacayo, lagu taxgelinaynin. Waan arkay.
Oo la kulmoon la hadlaa. Marka waxaan u malaynayaa ama aan rajaynayaa in sheekadaas yarta ah ay ka caawin doonto dadkeena, ay tusi doonto inay, maxay ahayd, macnaha ilmahan aysan waxba ka qaldaneen, in aysan xanuunsaneen. Cudur ma aha, it's just a condition. Wax uu cunugan ka weynaanaya ama uu ka koraya ma aha, waa wax uu baranayo, like say usii weynaanayaan, iyagii isfahmaya say yihiin, maskaxdooda say u shaqeynayso, wax iska baranayo. Marka waxaan rajaynayaa inay dadkeena ay, maxay ahaday, iyo ka tusi doonto
wax badan ay ka faa'iidi doonaan.
Wax badan ay ka faa'iidi doonaan.
Waa gartay. Buugga cinwaankiisa English aad nooga sheegtay. Marka buugga ma English buu ku qoran yahay ama Soomaali buu ku qoran yahay? Haddii Soomaali ama English yahay, sababta aad luqadaas u xulatay noo sheeg.
Hadda English buu ku qoran yahay, My Brother with the Colorful Brain. Wixii aan hadda Englishka u doortay, wadanka aan degana hadda kulley waa Kenya. Iskuulka luuqadda laga isticmaalo ilmaha wax lagu bara, the command language waa English. Marka saa darteed baan ugu qoray, laakiin insha Allah inaan af Soomaali kusoo bandhigana waan jeclahay. Hadda ma sheegi kari taariikhdaas, ma dhihi kari, laakiin sanadka insha Allah intuusan dhammaanin af Soomaali isagoo ah waan soo bandhigayaa.
Hadduu Ilaah yirahda.
Insha Allah.
Waa gartay. Waxaan u fahmay, Sahra, inaad qorto bugaagta sheekooyinka caruurta. Waxaad doonaysaa inaad buuxiso booskii waagii hore ayey iyo awoowe ay ku jireen oo caruurta habeenkii marka xoolaha ay soo hoyaan ay ugu sheekeyn jireen caruurtii sheekooyinkii reerkii iyo waxyaa fara badan. Booskaas aad rabtaa inaad buuxiso, saasaan u fahmay.
Absolutely, yes. Maxay ahaday, saan horaan usoo sheegay, horta community walbeeto sheekooyin bay leeyihiin oo u gaara, u qaas ah. Mideeda kaleeto dhaqanka iyo sidii, maxay ahaday, ii sheeg, even moral valueska waxay dhahaan, micnaha wixii qaldan, wixii saxsan. Waalidiinteena horeeta waxay ilmahooda, ilmo inta loo yeeri laguma qaylin jirin, lama dhihi jirin saan, waa loo sheekeyn jirayo, sheekaa loo sheegaya, waxaa laleeyahay qof noocaas, qof noocaasaa jira. Yacni characters bay sheekooyada dhexdeeda ku sameynayaan, ilmihii sida lagu waangareeyo, ilmihii sidii ay wax ku bartaan, ilmihii siday dhaqankooda ku bartaan, si ay yihiin as-aaskooda, meelay ka imaadeen. Saas bay dadkeeni hore ay sameyn jireen oo isticmaali jireen. Xataa Dhagadheer camal haddaadan soo qaata camal, like strangerska ka cararo, ka cabsada ilmaha la dhaho, sheekooyinka gudahooda loogu sheekeynaya cunugu sidii uu wixii ku barto. Marka somehow dhexdan waxbaa iskala daayay. Saan kuu sheegay, wax badan ii sheeg, dadkii hadda townka la wada degan, ayayooyinkii aba hadda joogaanbaba magaalooyinka degan. Marka ma jiraan qof ilmihii inta caruurta la fariisto sheeko u sheego. Nolosha waxay iska noqotay hooyo aaba way wala ordaan. Marka inaan booskii aan buug ku buuxiyo, ma dhahayi dhaqan Soomaaliyeed dhan baan kusoo koobi buug, ma dhihi kari taas, laakiin characterska waxa la dhahayo oo buugga cunuga Soomaaliyeed hadduu arko cunug isaga camal, character sidiisa camal u eg, ama joore la jooray, ama magaciisa qabo, ama townkiisa magaciisa sheegaya. Marka pathka ani aan doortay sidii aan ku buuxiyo booskaas waa habkaas noocaas ah.
Ugu dambeyn, buuggan hadda aad u qortay caruurta dhanka aad tiri maskaxdooda sida caadiga aan ahayn u shaqeeya aad ugu tala gashay, 14-ka bisha soo socota ayuu soo baxaya.
Ha, May 14-keeda.
Mar kale haddaad taa nooga celisato xilliguu soo baxay iyo halka buugga lagu soo bandhigayo iyo waqtiga weliba aad buugga bandhigaasi u dhacayo.
Waxaa waayo taariikh 14 bishii shanaad, insha Allah, ilaa haduuna gaarsiiyo, saacadda 8da sac ilaa 11-ka galabnimo dhexdooda, Alliance Française librarygeeda baa venuega meeshaas waayo aan kusoo bandhigaya. Yes.
Guud ahaan, daawadayaal, waxaa intaa ku eg wareysigii koobnaa ee ku saabsanaa buugaagta sheekooyinka ee caruurta ee qorto Sahra Cabdi iyo weliba buugga soo bixi doona 14-ka bisha shanaad ee soo socota. Dhammaantiin waxaan rajaynaya inaan ku kulmi doono xafladaasi ee buuggaasi Sahre ay kusoo bandhigi doonto bisha soo socota 14-keedii, 8da saac ee duhurnimo. Ka hor waxaan idin leeyahay sida iyo amaana Allah.